Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda BSI ayaa magaalada Kismaayo ka furtay tababar 3 maalmood soconaya oo ku saabsan hogaaminta iyo habmaamulka wanaagsan, si loo xoojiyo xirfadaha hogaamineed ee shaqaalaha wasaaradda. Tababarkani oo uu daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka Ismaaciil Cali Maxamuud iyo iskuduwaha caafimaadka Jubbada Hoose, Cabdirasaaq Jaamuus. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay kor u qaadida tayada waxqabadka shaqaalaha, isagoo ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha oo inay si buuxda uga faa'iidaystaan.
Marka waxaan rabaa inaad dadaashaan oo ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga. Dadka markay baranayaan finance issues waa just ayadaa gooni u taagan. Dadkan aan finance persons markii la tababarayo, it takes about few weeks inuu qofka oo non finance person la barta, laakiin wax kastana waa critical oo aday ku anficaysaa shakhsiyan. Aqoontaada wax kaa guuraya ma ah. Marka inaad waqti gelisaan, ka faa'iidaysataan dhowrka maalmood oo halkan la joogo, waa very critical topics oo markaan aan saa un fiirinaya, doctorkana hadda wuu dul maray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqti gelisaan. I know social media is a factor.
Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay in tababarkani kor u qaadayo tayada waxqabadka shaqaalaha.
Trainingyadan waxay ka mid yihiin trainingyada lagu kordhinayo tayada wasaaraddu. Marka mar haddaan rabno wasaaradda tayadeeda inay korodho, waxaan rabnaa dadka inay ka faa'iidaystaan oo waqti badan ay geliyaan oo laga faa'iidaysto. Waxaa la dhahaa hay'ad ama organization, ama dowli ha ahaada ama dowli yuusan ahaani, haddii uu continuous learning uu sameyn waayo oo dadkiisa dad wax barto oo ama effort geliya in capacity injection uu sameeyo uu noqon waayo, likely organizationkaas waxay u dhow yahay inuu uu fashilmo. Marka ma rabno wasaarad fashil ah inaan noqono. Waxaan doonaynaa wasaarad dadka ka shaqeeya ay yihiin competent, ay u diyaarsan yihiin shaqada ay qabanayaan, loona diyaarinaya hataa mustaqbalkooda in ay wax qabsan karaan. The life waxa waaye ma aha wasaaradda caafimaadka iyo goobta hadda la joogo, noloshu intaa way ka bilaaran tahay. Marka this is part of succession planning ay ka mid tahay in ladin sii diyaariyo oo berita aad qaban kartaan howlo ka muhiimsan waxaad maanta haysaan. I know capacity waa leedihiin, dad aqoon-yahan oo wax barteetay, laakiin maalin kasta waa maalin waxbarasho. Maalin ay waxbarashada oodan tahay oo limitkan gaari laleey ma jirto. Marka waa in laga faa'iidaystaa, aada loo fiiriya. Ma ahan keli xilligii xoogaa yar oo lacag ah ama la hela wax yar in tababarka la qabto keli. Waan dhiiri gelinayaa in doctor marmar qaar si voluntarily ah, annagoo asset based community development approach la dhah la isticmaalaa jira adduunka. Asset based community development waxaa what is available that you have. Maxaa haysataa adiga horta ood leedahay? Waxaan haysanaa dadki waa haysanaa sooma oo tababarka waxaad barashada danaynaya. Waxaan haysanaa resourcekii oo human capitalkii, dad aqoon lahan haysanaa sooma, agabyadii kalaan heli karnaa. Marka annagoo available resources within our territory ama meeshaan joogno ka raadsanayna ayaan wax isbari karnaa oo heerar sare aan ku gaari karnaa. Marka inaad commitment sameeyaysaan waa dardaarankayga. Ka faa'iidaysataan waqtiga yar ee fursaddani. Dad badanaa laga yaabaa inay danaynayeen oo idinka aad u noqoteen dadkii fursad u helay. Marka inaad ka faa'iidaystaan saddexdaas maalmood, ay noqotay 3 maalmood oo qof kasta noloshiisa wax ka bedesha. Marka waa idinku bogaadinayaa inaad sabri doontaan ood ka qayb qaadan doontaan oo filaya. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Shirkiina official waa noo furan yahay tababarka, insha Allah.
Tababarkani waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee wasaaradda ee lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka iyo horumarinta awoodda maamulka ee heerarkeeda kala duwan.